حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله. هذا الرسول إذا يبسم ترى الأرض نورا فلا.
الحمد لله مصرف الأمور والأوقات، الذي جعل اغتنامها من أعظم القربات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض ولا في السماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة للكائنات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم. إلهي سبحانه وتعالى qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Alle waa midka idinka abuuray daciiftinimo. Markaan dhalanayno, qof walba wuu ka warhaayaa waxba inuusan qabsan karin. Canuga yar markii la dhalo, xitaa tixsi wejigiisa saaran ma iska buubin karo. Ilaahay wuxuu yidhi: uma jacala min bacdi dacfin quwa. Dacfigaas Ilaahay wuu kaa soo bixinaa, qof weyn oo wax qabsan kara, guursanaayo, owlaad Ilaahay siinaayo oo shaqaysan karo Ilaahay kaa dhigaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Haddana xooggaas iyo dhallinyarnimadaas iyo fakfakadkaas waxaa ku xigo da' iyo ciro. Gadaalgadaalna u soo laabato, 40 sano, 60 sano, 70 sano, maqalkii ha yaraado, dhegihii ha soo gaabtaano, gacanta ha lagaa qabto, Ilaahaa sheegaayo. Waa saddex marxaladood bini'aadanka uu soo maraayo. Haddaba markaa xoogga leedahay, haddaa ka faa'iidaysan weyso Ilaahay wanaagyada uu sameeyey, waxaad shallayn doontaa markaad da' gaarto. Fursadda nolosha nala siiyey waa fursad yar, waa waqti gaaban. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ummaddayda da'dooda waxay u dhaxaysaa 70 iyo ilaa iyo 60. Inta qofoodoo maanta naga dhimatay, marka da'dooda dib loo fiiriyo, intaas kama weyna, hal iyo labo. Qofkii 70 dhaafa waa lala yaabaa. Markii la dhaho qofkan 100 sanuu gaaray, 120 uu gaaray, dadka aaday u yaabaan, sababtoo ah da' badan waaye. Da'da marka annaga aan ku dhimana inta badan, nabigeen sal slam siduu sheegay, 70 ilaa iyo 60 u dhexeeya. Ilaahayna waqtiga inuu muhiim yahay wuu ku dhaartay. Qur'aanka dhowr meeluu ku dhaartay. Wuxuu yidhi: walcasri, waa waqtiga casrka, zamanka oo ka mid ah zamanka aan soo marno waaye. Ilaahay wuxuu ku dhaartay walfajri, waa xilliga salaada subax. Ilaahay haddana wuxuu ku dhaartay walleyli idaa yaghshaa, haddana wannahaari idaa tajallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheyga markuu ku dhaaranaayo qiimuu leeyahay. Ilaahay wax micno daro iskagama dhaarto. Qur'aanka inta meel Ilaahay uu dhaartay, wuxuu ku dhaartay waxyaabo oo qayim ah. Haddaba waqtigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu ugu dhaartay inuu qiimo leeyahay agtiisa ay caddaynayso. Annaga sideen yeelnay markii waqtiga sideen yeelnay? Waxaanba waa ku faannaaba annaga waqtiga inaan dilno oo meelo xunxun aan ku bixinno, wax waaye waa ku faannaa. Salafkeennii horena waxay ku dadaali jireen waqtigooda inay ilaaliyaan. Cumar bnu Khataaba wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma innaa nas'aluka salaaxa asaacaat. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa saacadaha inaad noo wanaajiso, waalbarakati fi lawqaat, waqtigan Ilaahu inaad noo barakaysid. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: shay kama shallaayin weligeyga sidaan uga shallaayay maalin ay qoraxdeeda dhacday oo anna wakhtigeygii uu ka go'ay, waxna aanan qabsanin. Qoraxda maanta markay dhacdo, cumrigii lagugu talagalay maalin ka mid ahaa go'ay, ma soo laabanayo. 24taas saac markaa ka faa'iidaysan weyso oo xumaan aa ku baabi'iso oo cayaar soo galayso 4 sac habeennimo ka baxayso 7 sac habeennimo aa fiirsato, saacadahaas aa ku mashquulsan tahay dhaladaasi meelay ku qoran tahay.
Maalinta qiyaama markii la gaaro waa lagu weydiinaa 4 saac ilaa iyo 7 saac maxaa samaynaysay? Jawaabteeda adigoo meel u leexanin waa sheegaysaa. Haddii kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim." Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaama afka waan xiraynaa, waxaa markhaati furaayo xubnaha. Gacmaha wixii xumaa ah kusoo qabatay way sheegayaan. Lugaha meeshaa geysay, kalaabyada habeenkii aa shiishada kusoo cawaysay oo aad geysay, lugaha way sheegayaan. Haddii meel fiican aad geysay, lugaha way markhaati furaayaan, Ilaahaa dhahayo. Nabiga sal alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, ii waana igu filan isii." Nabiga sal alay wasalam wuxuu isticmaali jiray kelimada aad u gaagaaban oo micno weyn leh. Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shan intaan la gaarin shan ka faa'iidayso. Shan horteeda shan ka faa'iidaysaa la lahaa. Shan isdaba taallo iyo shan isdaba taallo waaye. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa ka faa'iidaysataa shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Dhallinyaraa tahay, salaada subax waa soo kici kartaa, cibaadada tan ugu fiicanaa samayn kartaa, maalintii Qur'aan waa akhrin kartaa, wax walboo wanaag waa samayn kartaa. Marka waayeel aad noqoto oo kursi lagu soo dhigo, markaa masaajidka soo geshid, markii dambena guriga aad ku ekaatid, waxaad ka shalayn doontaa: "Ilaahu, markaa dhallinyarada ahaa maxaan u samayn waaye?" Dhallinyarnimadana ma soo laabanayso. Haddaba Nabigu wuxuu leh sal alay wasalam: dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaysan duqnimo kuu imaanin. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Caafimaadka waxay dhahaan dadka culummada waa taaj saaran dadka caafimaadka qabo madaxooda, waxaana arkaya keliya dadka xanuunsan. Dadka xanuunsana caafimaadka yaqaano wuxuu yahay. Isbitaallada tag, wax taahaayo, wax kooma ku jiro, wax aan dadkoodii ag taagan aan ka siinin inay yihiin, xitaa dad neefta ku xirantay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u sameeyey cibro qaadasho. Ma ku cibro qaadanayno? Isbitaallada annagoo heesayna ama mobeeladeenna iska shidana iska galaynaa, qofkaa salaama iska soo salaan, iska soo bax, caafimaada qabta, adi caafimaadkaaga ma arkaysid. Laakiin markii inta lagu soo seexiyo, caafimaadka faa'iidada uu lahaa waa fahmi doontaa, oo saxarada lagaa qaado, salaada aad tukan weydo, oo tixsiga inta kuu saaran aad saa iska dhihi weyso, caafimaadka markaasa arki doontaa. Markii lagu dhihi jiray salaada Ilaahay waqtigeeda ku tuko adigoo caafimaad qabo oo haddana sariir aad saaran tahay, waa arki doontaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysataa waghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato ka faa'iidayso intaadan wax weynin. Taajirnimada ma aha in bunuugta iyo akoonnada lacag ay kaaga buuxaan. Waxa aa cunayso laftirkeeda taajirnimo waay. Waxaan cunaysa intaadan waynin, dadka tuugsanaya oo kale aadan noqonin, kan wax ka bixi, way badanayaan. 100,000 oo biilka guriga aa ugu talagashay, 10,000 ka bixi, way badanee. Haddii inta ku arki weysa meelee galee hala sameeyo iyadana uu yidhi sal alay wasalam. Waxaa kaloo ka faa'iidaysataa wa firaaqaka qabla shughlik, intaad jaanis waqti haysato iyo faraaqo intaadan mashquulin. Mashquul hadda qof walba mashquuluu sheegtaa: wallaahi 12-kaa shaqo galaa, habeenkii 2 saacan ka baxaa, salaada xitaa mar qaarkood kama gaaro. Uu ku dhahaa ninkoo wax uu raadinaayo iyo meel uu u socdo ma ogaba, waa iska hadlaa. Mashquulkaas intaadan gelin ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mawtik, intaa nooshahay ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Waa la dhiman doonaa, walle waa la dhiman doonaa. Waa ishilmaamsiinay, adduunyadan isla heysiinay, waa dhimanaynaa. Qof walbo maanta halkaan fadhido way dhimanaya, ani waa dhimana. Laakiin dhimashada waxay ku fiican tahay in lagu dhinto adigoo wax Ilaahay xaggiisa kuu hormaray. Dhimasho maxay kuu taree oo cadaab ee kaa horeyso, qabrigan lagugu cadaabayo? Waa la wada dhimanaa, dhimasho waa la dhimanaa, laakiin waxaa fiican dhimasho sax inaad dhimato. Qabriga keligaagaad seexanaysaa, keligaaga hal qol. Maanta caawa ciddaday kaa tagto, ilmahaaga iyo hooyadaa kulli ee baxaan, guriga keligaaga seexo way kugu adkaanaya xoogo. Wiil dhallinyaraa iska soo wadanaya saaxiibkaaga, waxaa leedahay: "Caawa ila seex." Gurigii waa ka cabsatay keligaaga. Qabriga ka waran? Maxaa horumarsatay? Maxaa diyaarsatay? Dhallinyaro, Ilaahay ka baqa. Nabigu sal alay wasalam wuxuu la hadlaaya dhallinyarada waay. Maxaa yeelay markii xooggan iyo waxaan ee kaa baaba'aan, caafimaad dare ee kugu dhacdo, wax ma qabsan kartid, Ilaahayna ma eedi kartidoo Ilaahay waqtigii ku siiyey, waqtigaaga adaa ka faa'iidaysan weysay.
Marxalada dhallinyarnimada waa marxaladda ugu fiican qofka uu soo maraayo oo waxyaabo badan uu samayn karo. Diintan wax uu soo hiiliyey, wax meeshaan maanta aan la saarannahay oo diintana soo gaarsiiyey dhallinyarada saxaabada waay. Haddii guryahooda iska joogi lahaayeen, diin mana soo gaari lahayn annaga. Saxaabada qaar ayagoo Maka ku dhashay iyo Madiina ay waxay kala duugan yihiin Siiriya iyo Lubnaan ay kala duugan yihiin. Maxaa geeyey? Bilaal ibn Rabaax Suuriya ku duugan yahay. Muxuu ka raadiyey? Suuriya ma ka soo jeeday xitaa. Wuxuu dadkaas xagga joogaan diinta gaarsiiyey u baxay. Dhalinyaro ahaa, aduu kaa yaraa dhalinyaro ama isku da'a aheedeen. Dadka diintan u shaqeeyay dhalinyaray ahaayeen. Adiga diin u shaqeey aab inta lagaa waayey, adiga shaqaysaa lagaa kari la'yahayba. Miisaanka qiyaamo wax fiican ha kuu galo lagu kari la'yahay. Ninka qofku wax haysta waa in wax bixiyaa. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, wax bixi intaadan wax waaynin. Booskan ninkan taagan oo dhahayo inuu ii kaalmeey, Ilaahay wuxuu awoodaa adi inuu ku dhigo oo ninkan inta la keeno. Markaasaa arkaya marka wax la'aanta xanuunka ee leedahay. Dadka halkan istaagaya dana istaajinayso badankood. Wixii rab ha istaajiya, qofkii inta istaago danuu istaagay. Danta istaaji marka adiga ha ku jeesjeesin. Wax haddaa heli karta sii, wax haddaadan heli karinna ka tag. Jidkaa ku aragtay sii. Ninaa niyeystay sadaqa inuu bixiyo habeenkii. Waagi markuu beri wuxuu nabi sal alay wasalam wuxuu siiyey tuug. Tuug magaalada eber ka dhigay oo sadaqadii siiyey. Magaaladii dhan waxay ku sheekaysteen ninkii xalay sadaquu bixiyey, tuuggii anaga oo guryaha noo soo dhacayay leeba lacag la siiyeyba, masaakiinta wax ma la siinin. Ninkii waan isku naxay. Habeenkii wuu seexday, subaxdii dan wuxuu yidhi sadaqa kalaan bixinaa, midaas waa iga gubataye, mid kalaan ku saxaa. Waagi waa beri islaan oo zaaniyad ah oo jirkeeda ka ganacsata oo xaafadda laga yaqaano oo haddana gacanta ugu shubay. Haddana xantii waa sii badatay. Haddana maalin saddexaad wuxuu yidhi labadan waa gubataye, mid kalan saxa. Haddana magaalada ninka ugu taajirsanaa oo lacagta meel uu geeyey la'yahay uu ugu daray. Ninku wuxuu yidhi sadaqadaada markaa meel xun le aadaysaa, Ilaaha qabtaa, Ilaaha ku dambi dhaaf. Habeenkii wuu seexday, habeenkii riyaal loogu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi saddex sadaqada aa bixisay waa laga aqbalay. Qofka tuugga aad siisay waxaa laga yaabaa sadaqada darteeda inuu tuugnimo iskaga dhaafaba oo uu dhaho niyow saanaab wax u heli kartaaye, maxaa ummadda toore iyo baangad maxaa jidka ugu gale, iska joog. Gabadha zaaniyadda aa lacagta siisay waxaa laga yaabaa inay dhaafto naftirkeedaba oo ay dhahdo haddaad dhoorsato Ilaahay fadhigaa wax kugu keenaaba. Kan taajirka lacagta siisay wuxuu is leeyahay waxaanu faqiirka aad wax kugu sadaqaystay, adigoo wax haysta ma wax bixin weysay. Asna inuu xanaaqo subaxdii xaafadda dhan wada lacag ka dhigaa laga yaabaa. Saddexdoodba baabi'ina alle waa samaysay si fiican ayaa yeeshaa layidhi. Sadaqada qof ha u fiirinay, adiga ninkaa u niyeysta sii. Abubakar radi Allahu canhu dagaalkii Tabuuk maalkiisa oo dhan ayuu keenay, hal xab ma soo reebin. Cumar wuxuu yidhi maanta Abubakarna tartamaa uu yidhi dagaalkan Tabuuk waxaa la yidhi qof walba waxaa keeno. Abubakar maalkiisa hal qaada guriga ma ku soo reebin, waa keenay. Cumar wuxuu yidhi maanta Abubakarna ka guulaysto waaye, maalkeyga kala barna ilmahan u dhaafaa, kala barna nabigaan u geynaa sal alay wasalam. Abubakaroo wuxuu yimid la dhahaya Abubakaroo ilmahaaga yaa uu soo tagtay, maxaa uu soo tagtay, wixii dhan haddaa keentay maxay cunaayaan? Wuxuu yidhi rasuulka iyo Ilaahay aan ugu soo tagay. Ilaahay iyo rasuulkiisay yaqaanaan. Mar haddii ilmaha iyo xaaska Ilaahay rasuulkiisa la baro, haddii xitaa odaga shaqola'aan ku dhacdo, iimaanka way qabaan. Waxay aaminsan yihiin maa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Risqiga waa imaana, odayga ha shaqeeya mise uu shaqaynin. Laakiin haddii iimaankaaga uu ku xiran yahay odagaan le subaxdii inuu kiyaabo qaato ama mootada inuu dhagaha ka marwajiyo, dhibaata ku jirtaa. Ilaahay iyo rasuulkiisaan ugu soo tegey. Cumaroo maxaa wadaa aa layidhi. Rasuul Allah haafaan wadaa uran, haafna waxaan ugu soo tegey ilmahayga. Markaasuu yidhi Cumar, Abubakaroo maanta kadib bukul tartamaayuu dhahay, waa iga hormartay dhahay, bis waay. Ma awoodi kartaa adi? Ma samayn kartaa? Mushaharkaaga oo dhan ma sadaqa ma ku bixin kartaa? Iimaankaas marka Ilaahay uu ku soo geliyo darajada ugu sarreysa iimaankaa gaarti. Waxay aaminsan tahay mushaharkan hadduu baxo beddelkeeda waa imaanaa. Laakiin annaga itus itaabsiyaa naqaanaa. 300 markaan dhiibo 600 ma helaa? Maya, weligeed waxaan la helin. Ilaahna fahamsiiyo.
Nabi sal alay wasalam markii saas uu sameeyey, dagaalkii Tabuuka waa la aaday. Markaasuu Nabi sal slam xadiis kale wuxuu ku yidhi, Abu Umaama uu warinaayo: "Ya bna Aadam, ina Aadamow, innaka an tabdula alfadla khayrun laka." Wax adiga dheeriga kugu ah in markaa sadaqa aa ku bixiso way kuu fiican tahay. Maanta biilkaaga waa isku aaday, $2 dheeri noqotay, bix, way kuu fiican tahay. Wa an tumsikuhu sharun laka. Labadaas doolar inaad ceshato oo gadaal aad dhigatana way kuu xun tahay, arrin xun waaye. Walaa tulaama calaa kafaaf. Wax kugu filan haddaad heshana cid kugu haysata ma leh. $5 kugu filan, shantaada waa heshay, cid ku haysata ma leh. Wabda' biman tacuulu. Shanta doolar aa heshay kugu filneedna kuwa aad biilaysid ka bilow. Adiga makhaayadda mushkaakiga ha tegin, adiga ha iska bilaabin, cidda ka bilow. Dad badana waxaa arkaya lacag markay helaan ayagaa calooshooda soo buuxsanaayo, wixii soo haray guriga keenayaan. Dembiilo waaye, dhaalim waa weliba. Walyadu alculyaa khayru min yadi suflaa. Gacanta saraysa wax bixinayso mar walba ayadaa fiican. Tan wax qaadanayso waxaa ka fiican tan wax bixinayso. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaam Muslim. Nabi sal alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas." Laba nimco dad badan way haystaan laakiin ma fahansana. Maxaa waaya, Rasuul Allow? Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo waqtiga aa haysatid. Waqtigaa haysataa maanta, maanta oo kale jimco waaye. Nin walbo in yar Ilaahay u naxariistay ma ahe, dadka badankoodii galabta jimcaha waxay iska jecel yihiin in waqtiga meelahaas iskaga dhameeyaan. Niyo waa iska soo shaahshaahaynaa uu ku leeyahay, waa iska soo damaashaadeynaa. Cid kugu haysta male, soo soco. Socodkaaga waa ugu faa'iidaysan kartaa cibaadada Ilaahay. Maxaa samayn kartaa? 3000, 4000 oo istikfaar akhrin kartaa, 20,000 oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah akhrin kartaa. Nin baa dadkii hore markaan kasoo tagno, dadkeena Soomaaliyeed, islaan ka mid ah islaamaheena muslimiinta ayaa sheekh u timid. Waxay tiri: "Sheekhow, ayaamahan waa daciifay, xuskii cibaadada Ilaahay aan ka daciifay, maxaan sameeyaa? See u daciiftay?" uu yidhi. Markaase waxay tidhi: "14,000 oo istikfaar waa dhaafi la'ahay maalintii, ka badanaa akhrin jiray, maxaan sameeyaa?" 14,000 oo astakfirullah wa atuubu ilayh ee akhrin jirtay, waa qof oo dumar ah. Waxay leedahay: "Ayaantan iimaanka iga daciifay, 14,000 waa dhaafi la'ahaye, inaan dhaafiyaan rabaa, maxaan sameeyaa?" Ilaahana fahansiiye. Marka Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, qofka markuu dhinto waxa ugu horeeyo ka daba imaanayo waa camalkiisa wanaagsan. Camalkaaga hadduu fiicnaa waa ku liibaanaysaa, hadduu xun yahayna waxa waaye shalaay baa kuu dambaynayso. Diinta Ilaahay hala barto. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, qoom haddii guri iskugu yimaadaan beedka Ilaahay ee wax baranayaan, barakada Ilaahay ay kusoo deganayso, dembi dhaafna waa la siinaa markay istaagayaan. Shantaas arrin oo Nabi sal slam uu noo sheegay aan ka faa'iidaysano. Salluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك صلاح الساعات والبركة في الأوقات والتوفيق في الحياة والممات وتوبة صادقة قبل الممات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبالله توفيق. Waxaa kaloo xusitaan mudan, jimca dambe miskugu imaanayna, yani jimco kale manoo dhinno, jimcada ciidda noo soo xigto, yani saam iskugu imaanayna mar kale. Waxaan ka wadaa maalinta Khamiista waa maalinta Carafada, waa maalinta sagaalaad, hala xusuusnaado. Jimcada khudbaan iskugu imaanayna waa sax, laakiin mar sagaalaadkii la soomay waay, mis xasuusin karno. Waxaan ka wadaa laga faa'iidaysto maalinta Khamiista ah, bisha 9 waaye, qof walbana hala gaarsiiyo soonkaasi. Maalinka jimcahana waa iideynaa insha Allah, khudbana waa akhrinaynaa. Quumuu ilaa salaatikum yarxamkum Allah.